Waryaadahen, halo halo, waa Qumayo Xoor Xil Diid, waa anigiyo soo laabtay. Sheeko yaroo kooban baan idiin hayaa maanta oo ku saabsan, maadaamay tahay Halloween oo bisha 31-kii ay tahay, cabsi cabsi jirto. Ya, anigu sheeko kaloo cabsi kale, mugdi kalaan idin tusaya. Ya, dadka qaarkood waxaan u fiirsanayay, wallahi meel baa maskixiyan mugdiya. Marka waxaynu ka hadlaynaa waxaan la idhaaho third eye ama dee nuurka, ama maxaa kale la oranayay, dee meeshan maaragtay dadku markay, horta dadku markay salaada tukadaan, ma u fiirsatay kuwa halkaa dee ku xoqa sujuudka, ya, oo mugdi ka dhiga maaragtay, oo madoobaato, oo markaa idhaaha "Daawada, daawada, salaad baan tukadaa," ya, oo dee wixii maaragtay physically ahaan bay third eyegii maaragtay dadka tusaya. Marka taasi wax may ka jiraan? Because dad badan waxaa jira tukada oon lahayn, laakiin dad baa jira ku xoqa, ya, salliga ku xoqa, ya, si loo arko hebel wuu tukadaa, ya. Marka waa shuqul shaydaan ba, anigu sida ila tahay waa shuqul shaydaan. Waxaan soo xasuusta Soomaalidu markay tiraaho ninay meele caddahay meel baa madow, ama ninay meel madowdahay meel baa cad, ya. Waa waxaana imika dee indhayartu ay u bixiyeen yin and yang. Ma u fiirsateen horta? Marka aynu ka hadalno mugdigan dee maskixiyana ee laga hadlayo, ma fahanteen? Aynu daarno faynuuskii, ya, lightkii aynu daarno. Ilan mugdi baa lagu jiraayo maskixiyan, maaragteen? Marka faynuuskii aynu daarano, ya, wakaa faynuuskii waa inoo daaray. Maxaa kalen samaynaynaa? Fooxii baynu shidanaynaa, ya. Shayaadiinta aynu meesha ka saarno. Ilan light iyo meel dhowr light baa loo baahan yahay, ya. Tanna waa inoo daaray, khum khum. Hadhow toole maaragtay markaan intan sheekadan yar dhameeyo, ya, naagtan Soomaaliya iyo nimankan naagtan inay difaacaana, ya, ayaan saddex kaar u akhrinaynaa oo ku saabsan the present situationka ama maya, past situationka, waxaan imika present situationka taagan iyo future actionka loo baahan yahay. Marka saddex kaar, ya, ayaynu u akhrinaynaa maadaamay Halloween tahay de, yeah. So taasi waa hadhow, halkaa ii dhig. Aynu ku bilaabno. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaynu ka hadlaynaa waxaan la idhaaho third eye, yeah. And scientific ahaana waynu uga hadlaynaa meesha laga hadlayo, metaphysically ahaan ama Sufism, yeah. Suufidu waxay oran jirtay nuurkan la sheegayo baa in yar, yeah, aynu yar, maxaa la yidhaha, aynu yar iftiiminaynaa. Okay, video kale maaragtay, videoyo kale ayaan waxaan ka hadlaynay maalintan idiin fasirayay dee naagta Need ama Night, yeah, and masaaridii hore ka mid ahayd oo god ama good ama energy ahayd oo neat, yeah, oo waa markaad tolaysid, yeah. Waa waxaan imika Ptolemy noqon doona ay oran doonaan waxa weeye family Greega oo Masar qabsaday bay ahaayeen, oo waxay u bixiyeen familiga Ptolemy, laakiin dee P-da waa silent bay idhaahaan, yeah. P-da laguma dhawaaqayo, laakiin tolkaa lagu dhawaaqaya. Dee tol waa tolun, soo maa? Waa waxa la isku tolay. Niidna waxbay toshaa, waa weavster, waa tii wax tolaysay, yeah, waa tii wax isku wabinaysay, yeah, waa tii wax isku dhejinaysay, isku nabaysay, ma fahanteen? Waa halka Soomaalidana xitaa laga keenay habeyn, yeah. Habeenkii markaad seexatid waxbaad habeynaysaa maskixiyan, maalintii markaad soo kacdiday caddaan tahay oo cadceeddii soo baxday baa wixii maalaysaa, yeah. Marka Soomaaligu waa qofka waxa fiican maala, yeah. Maalista lagu sheegaya waa taa maalista ama malas waynu kusoo laaban doonaa, ma fahanteen? So third eye-gan aan idiin macneeyo. Okay, so I'm sure dhowr jeer iyo meelo badan iyo waxyaalo badan, sheekooyin badan waad ku maqasheen waxaan la yidhaho third eye, yeah, the hidden eye ama the spiritual eye baa la yidhaha, isha qarsoon, yeah. Waa halkan ereygan illumination, Illuminati, isha qarsoon, yeah. Maraykanka lacagtay ku taalaa, yeah, waa ishaan la arkayn. That means maskixiyan weeye waxii la dhisayo, yeah, waxa la abuurayo maskixiyan ayaa la maalaya.
Ma fahanteen? So third eye baa la isku yidhaahaa. Marka waxaa la yidhahda third eye, ya, spiritually marka laga hadlayo, waxa weeye metaphysical ama spiritual eye wax ku arkaysid, ya, oo u dhaxaysaa. Marka maskixiyan baa laga hadlayaa oo waxay ku saabsan intuitionku waa wax aad u fahmaysid, maxaa la yidhaahaa, diiniyan aad u fahmaysid, ya, oo intuitionkaada weeyi, oo waxa dee waa dareem aad og tahay waxani ma saxbaa mise waa khalad, waa waxaad dareemaysid. Marka jirkaada waa inuu si fiican u shaqeeya sidaad qof dareen leh aad u noqotid, ya, qof wax dareemi karaya oo intuition leh, ya, oo dee maxaa la yidhaha spiritual insight leh. Marka spiritual ahaan ama de metaphysical ahaan saasaa lagu tilmaamaa, ya. And Islamically haddaad u eegtid, even though Islamically aan la oranin ya third eye-gu waxa waa nuurka, laakiin marka laga hadlayo sida suufidu uga hadasho, waa waxay ka hadlayaan cilmi qarsoon, ya, cilmi qarsoon oo Ilaahay dadka qaarkood u hibeeyo oo ma ku hibeeyo, ya, oo waxa weeye de waxaan divine light noqonaya, ya, nuuruldiin, ya, nuurki Ilaahay, the illumination of God bay idhaahaan. Oo waxay ku jirtaa badanka suufida, ya, markay waxa qurxoon, nuurka, lightka ka hadlayaan. Dadkan Hindida ama Hinduuska ahna waa aragtaa badankoodu inay de bahal yar halkaas saartaan, ya, oo waxay idhaahaan waa ajna chakra bay idhaahaan, ya, isha qarsoon, oo iyaguba waxay idhahaan waxay ku saabsan tahay intuitionka, clarity, nacam, wixii markaad si fiican u arki karaysid, wisdomka, ya, knowledgeka qarsoon ayay iyaguna saasay u micneeyaan. Marka haddaynu ka hadalno cilmi ahaan, meaning the scientifically ahaan, cilmi ahaan haddaynu ka hadalno, dadka badankoodu waxay yidhaahaan waa pineal glandka, ya, glandka la yidhaha pineal gland oo ku taala, waxay ka dambeysaa glandka kale la yidhaaho pituitary gland, waad maqasheen, oo systemka endocrine systemka dee hormoonadaada control gareeya ayay ku taalaa, ya. Marka scientifically ahaan haddaynu u eegno, ya, isha kale ku eegno, endocrine systemku waxa weeye the systemka, maxaa la yidhaahaa, hormoono badan sameeya, jirkana kusii daaya, oo jirka dee kala wada. Basically hormoonada aad sii daynaysid, ya, ayaa jirkaada dee maxaa la yidhaha hagaya oo hagaajinaya oo kala wadaya, ya. Pineal glandku wuxuu sii daayaa hormone la yidhaaho melatonin, ya, oo waxay ku saabsan tahay sleep cycleka uu control gareeyaa. Sleep cycleku control gareeyaa waxay yidhaahaan circadian rhythmka, ya, inaad soo kacdid markay maalin tahay, habeenkii seexatid, nacam, lightka ayuu control gareeyaa, ya. So mar kasta oo maaragtay mugdi, wuxuu shaqeeyaa markay meeshu mugdi tahay, ya, oo markaasuu wax badan produce gareeya, wax badan soo saaraa, oo si fiican oo si xoogan u shaqeeya markay mugdi tahay, ya. Oo wuxuu ku xisaabtam yahay lightka, ya. Marka haddaad markaad habeen markay habeen tahay ood seexatid, waxbaad habeynaysaa, ya. Waa halka laga keenay habeen, habeyn weeyi. Marka waa la seexanayaa, waa habeen, waa dark, wixii baa la habeynayaa hormoonkaasi si uu dee jirku u sameeyo, ya, glandkaasi si uu u sameeyo hormoonka ayaa lagu leeyahay habeenkii seexo markay mugdi tahay. Hadday dee light badani jiro, hormoonkani ma samaysmayo, ya. De waa hormoonka dee signal garaynaya, hey, meeshu waa madow, mugdi, seexo, ya, saan functionkii uga u wadno waaba lagu leeyahay basically. Marka waa small gland weeye, laakiin functionkiisa ayaa qiimo leh.